Dagaalka Khawaarijta. Xukuumadda Dan Qaran oo fulinaysa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qotonta in nabad iyo xasiloonni waarta lagu soo dabaalo dalka, waxay dejisay qorshe qaran oo dalka looga sifaynayo kooxaha khawaarijta. Si qorshahaasi looga libkeenana, xukuumadda uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay qaaday guluf saddex geesood ah oo argagixisada looga beegsanayo dhinacyada ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga waxay halgan xooggan kadib ay gacanta ku dhigeen dhul baaxad leh oo khawaarijtu ay ku dhibaatayn jireen dadka Soomaaliyeed ee shacabka.
Dagaal baad ku jirtaan. Mar haddaad dagaal ku jirtaan, annagana waa idin daba istaagaynaa. Waxaan rabaa dagaalka inaydan joojin. Wuu soconayaa dagaalkaas ilaa dalkeenna uu ka xoroobo, haddii Ilahay idhahdo. Dalkeenna wuu xoroobayaa. Kuwa xoraynayana waa idinka, kuwa laga xoraynayana waa kuwa shayaadiinta ad aragteen.
Waxaa la xoreeyey in ka badan 70 goobood oo isugu jira degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo Jubbada Hoose, sida Aadan Yabaal, Xarardheere, Ceeldheer, Ruunirgood iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah. Waxaa la isu furay waddooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan, Buulo Barde iyo Maxaas iyo deegaano kale, waxaana laga hortegay dhaqdhaqaaqa cadowga iyo gurmadka oo laga kala jaray goobaha ay isaga gudbi jireen, sida buundada muhiimka ah ee Xawaadley. Sidoo kale deegaanada Masagawaa, Moqokori, Galcad, Qaayib, Masaajid Cali Gaduud iyo Jannaay Cabdalle oo marino muhiim u ahaa khawaarijta ayaa gacanta lagu dhigay, taasi oo dhabarjab aan laga soo waaqsan ku noqotay argagixisada. Howlgalladan waxaa sidoo kale lagu laayay maleeshiyaad iyo horjoogayaal fara badan oo uu ka mid ahaa Cabduqaadir Nadiir oo ka tirsanaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda oo ka duulaysa baaxadda dhulka u baahan in la xoreeyo waxay diyaarisay ciidan leh tiro iyo tayo ku filan inay ku hantaan waajibka la faray, kuwaasi oo lagu soo carbiyay dalka iyo dibadda. Waxaa la dardargeliyey isku dhafka iyo qorista ciidan cusub iyadoo loo maray habraaca qorista ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la qoray kumaan kun oo ciidan ah oo laga soo qoray dhammaan gobollada dalka si ay ugu biiraan howlgallada dib u xoraynta. Dagaalka ka dhanka ah khawaarijta qoriga caaradiisa uun kuma koobna ee waxaa hareer socday mid dhanka fikirka ah. Haddaba xukuumadda Dan Qaran waxay xoojisay doorka wacyigelinta bulshada, waxaana iyadoo loo marayo warbaahinta qaranka dadweynaha lala wadaagay barnaamijyo iyo farriimo kala duwan oo sare loogu qaadayo baraaruga ummadda. Waxaa la xiray barihii xidhiirka bulshada ee ay khawaarijtu u adeegsan jireen faafinta dacaayadaha iyo farriimaha ay bulshada ku marin habaabiyaan. Waxaa xukuumaddu ay dadaal badan ku bixisay isu keenidda culimmada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan dalka iyo dibadda, iyagoo soo saaray fatwo bulshada Soomaaliyeed loogu iftiiminayay khatarta kooxaha khawaarijta, waxaana ay caddeeyeen inay waajib tahay ka qaybgalka halganka dalka lagu xoraynayo. Waxaa dhidibada loo taagay muuqaal baahiye cusub oo loogu magacdaray SNTV Daljir, kaasi oo si gaara uga warrama xaqiiqooyinka furiimaha dagaalka iyo nolosha dadka deegaanada la xoreeyey. Waxaana xadhigga ka jiray telefishinkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xukuumadda oo garowsan kaalinta muhiimka ee haweenka Soomaaliyeed uga jiraan bulshada waxay abaabushay olole wacyigelina oo haweenku ay kaga qayb galayaan dib u xoraynta dalka. Ololaha oo ka tarjumaya aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkudhegiisuna ahaa garawaaga khawaarijta in guryaha laga soo saaro, ayaa waxay ku soo bandhigeen awooddooda iyagoo isgarab taagay ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira, sidoo kalena ka qayb qaatay xasilinta dalka. Waxaana xukuumaddu ay daah furtay qorshaha qaranka ee kaalinta haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonnida dalka.